Meel walba waxaa ku dayacan waa dumar. Dumaro, waxaan leeyahay maanta fartaadaad ku ciilbaxaysaa, kaadhku waa hubka keliyaad ku dagaalami kartid.
Kaarka codbixintu waa hubka iyo rasaasta ugu culus ee dhalaata doorashada lagu dagaalamayo, muwaadin.
Qof walooba guriga ka soo bax, guriga ka soo bax oo wakhti yar, 20 minid wax ka yar ayaad kaarkaaga helaysaa.
Qof aan kaadhka codaynta doonan oo 10 cisho soconaya cidna ma dooran karo.
Waxaanu ka digaynaa uun dadku inay 10-kaa cisho isdhigtaan oo isdhahdaan maalinta dambe aad tegi doontaa.
Qaar ka mid ah dhallinyarada dalladaha Han iyo Hiigsi iyo Horseed oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo halkan warfidiyeenka kula hadlay ayaa waxay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codaynta oo dhowaan ka bilaabmi doona gobolka Maroodijeex iyo soo kale tole gobol ka tirsan Somaliland.
Halkan waxaa kolley firiimo muhiim ina la wadaagi doonaa labadii dalladood ee Han iyo Hiigsi iyo Horseed oo awal hore diiwaangelintii hore si lixaad looga qaatay waraaqihii kumeelgaadhka ahaa dadka loo bixinayey. Arrintaa diiwaangelintii si lixaad looga qaateen, waxaa maantana ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan arrintii kaadh qaadashada ee codbixiyaha kaadhka lagu codeynayo. Hoggaankii sare ee labada dalladood ayaa halkan si wada jira ula hadli doona dadkoodii iyo deegaamadii ay matalayeen. Sida ay awal hore uga qayb qaateen arrintii diiwaangelinta ayay iminkana diyaar u yihiin inay kaadhar bixintii iyo arrintii ay tamaruxaadka ugu shaqeynayeen ay ugu shaqeeyaan, sida loo shaqeynayo systemkii shaqada loo geliyey, arrintii diiwaangelinta kaadh qaadashada sida looga shaqeyn lahaa bayna la wadaagi doonaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023, waxaa halkan baaq wacyigelina ka diri doonaa dalladaha Horseed iyo Haniya Hiigsi. Wacyigelintaas oo ah baaq wacyigelineed faa'iidada kaadhka, faa'iidada codaynta, yaa kaadhka qaadanaya, halkee laga qaadanayaa, muddada kaadhka iyo degmooyinka taargetka isbedeldoonka xisbiga Waddani.
Waxaan leenahay reer Maroodijeex dhammaantoodba ama degmada Hargeysaba, qof kasta waa inuu ku talagalaa 12-ka bisha markay gaadho Isniinta soo socota, qof kasta inuu diyaar garoobo kaadh qaadashadiisii, oo kaadhkiisii waxaa ka soo galay wakhti badan iyo hawl badan iyo kharash badan. Qof kasta markaasna goobtiisii inuu kaadhkiisii u doonto ayaanu halkan ka wacyigelinaynaa. Waxaan leenahay qof kastooba u diyaar garow si aad kaadhkaaga u qaadan lahayd, kaadhkaaga markaa aadtana aad u xaasilsan lahayd, ood goobtaadii markaa aadtana u tegi lahayd. Qof kasta waxaan leeyahay waxaa muhiim ku ah oo 100% muhiim ku ah dukumentigu aad buu muhiim yahay inaad dukumentigaaga aad qaadato, waayo kaarhka codayntu waa dukumenti ka mida noloshaada, waxyaalaha kuu fududaynaya waxaad u baahan tahay. Marka qof kasta waxaan leeyahay oo ka mida degmooyinka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex dhammaantiiba inuu u diyaar garoobo kaadh qaadashada, oo markaa qof kasta markaa haatana hawshiisii markaa haatana uu diyaar u noqdo. Qof walooba guriga ka soo bax, guriga ka soo bax oo wakhti yar, 20 mirid wax ka yar ayaad kaarhkaaga helaysaa. Qof walba 20-kaaga miridh kaarhka ka soo qaado, u soo bax wacyigelinta dadka soo dardargeli. Qof walooba dirsanaa ahow adigu istiro, qofka kugu dhow waxaad tiraahdaa kaarhka qaado.
Saddex sida loo kala badsado ayaa siyaasadda loo kala guulaysaa. Siyaasaddu waa tartan, waxba laysma amaahiyo, bun laysma amaahiyo, waa la loolamayaa, waa la tartamayaa. Saddex sida loo kala badsadaa loo kala guulaystaa: diiwaangelinta codbixiyaasha, kaadh qaadashada iyo codaynta. Ummad kasta oo saddexdaa ku hoosaysa waa dhab inaanay tartanka siyaasigaa qayb ka noqon karin, oo ay ummaddaasi isdhiibtay oo aanay diyaar u ahayn inay tartankaa qayb ka noqoto. Ummad kasta oo saddexdaa ismuujisa, si fiican isu diiwaangelisa, kaarka codaynta qaadata, sidoo kale codaysaana, waa ummad kasta oo awooddeeda iyo cududeeda muujinaysa. Sidaa daraaddeed faa'iido weyn ayuu inoo leeyahay kaarka codayntu. Waa inaynu dhammaanteen qaadanaa kaarka codaynta. Dhammaan jamaahiirta isbeddeldoonka ee degmooyinka Hargeysa waxaanu leenahay kaarka codbixintu waa hubka iyo rasaasta ugu culus ee dhalaata doorashada lagu dagaalamayo. Muwaadin, fadlan kaarka qaado oo goobihii aad iska diiwaangelisay kaarkaaga ka qaado. Faa'iidadaa weyn buu kuu leeyahay, muwaadin. Haddaad kaarka qaadan weydo, maalinta khayrkaa uu codaynayo waxaad noqonaysaa muwaadin daawanaya sanduuqa uu khayrkaa ka codaynayo.
Waxaynu ognahay kaadhku waa hubka ama rasaasta waxa weeyaan siyaasadda. Waxa ay nahay dal dimuqraadiya, codayntuna waxa ay ku xidhan nolosheenna iyo jiritaankeenna dalnimaha ku xidhan. Faa'iidada ugu weyn ee codaynta ka helno ama in la codeeyo oo qofku uu kaadh codayna haysto ama oo xilliga codaynta uu diyaargaroobo, faa'iidada ugu weyn ee ku xidhan waxa weeyaan jiritaankeenna dalnimo iyo dadnimo ayaa ku xidhan. Qofka muwaadinkii waxaa saaran mas'uuliyad muwaadiniinnimo oo ah inuu dalkan uu ilaaliyo dowladnimadiisa. Si dowladnimadiisa u ilaaliyo waa inuu kaadhkiisa qaataa. Waxa weeyaan faa'iidada ugu weyn ee aynu ka heli karno codayn waxa ay noqonaysaa waxa aynu ku kala badbaadayno. Dowlad ma noqonayno, dalna ma noqonayno, system iyo nidaam jirana noqon mayno haddii aynaan ma taqaannaa aynaan codayn oo aynaan kaadhka intaynu qaadanno aynaan codayn.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan haweenweynaha gobolka Maroodijeex ee jabaahiirta xisbiyada mucaaradka ah. Waxaan leeyahay dumarow, innagaa wax doorana, innagaana wax diidnaa. Kaadhka aynu ka faa'iidaysano. Kaadh qaadashadii waxay bilaabaysaa 12-ka bisha, waxay soconaysaa muddo yaroo kooban oo 10 cishaa. Wixii aynu bilis kusoo diiwaangelinay ayaa 10 cisho lagu soo koobay inaynu kaadh ku qaadano. Marka hooyo, siduu mustaqbalkaaga iyo future-keenu haddaynu dumar u hagaago, aynu ka faa'iidaysano kaadh qaadashada. Meel walba waxaa ku dayacan waa dumar. Dumaro, waxaan leeyahay maanta fartaadaad ku ciilbaxaysaa. Kaadhku waa hubka keliyaad ku dagaalami kartid, aad waxna ku dooran kartid, waxna ku diidi kartid. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysano maalmaha yaroo kooban. 10-ka cisho waa maalmo kooban, maalmaha inaynu aad iyo aad uga faa'iidaysano ayaan rajaynaya. Waxay ka bilaabaysaa 12-ka bisha gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool qayb ka mid a. Marka haweenweynaha saddexda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan waxaan leeyahay aynu jaaniska yaroo 10-ka cisha ee maalmaha koobana aynu dumarow ka faa'iidaysano.
Waxaan maanta ugu baaqaynaa dadkaasu inay u diyaargaroobaan sidii qof waliba uu kaadhkiisii u doonan lahaa. Cidda maanta kaadhkiis loo soo daabacay ee qaadanaysa waxa weeya waa saddex qof. Waa qofkii kaadhku uu ka gubtay ee berigii dhaweyto kaadhkiisii doontay, ee warqadda la soo siiyey, ee duplicate-ka intuu galay kaadhkii loo cusboonaysiiyey ee la siiyey berigii dhaweyto. Qofka labaad ee kaadhkii qaadanaya waxa weeye qofku ka lumay ee isna berigii dhaweyto warqadda qaatay ee isdiiwaangeliyey, iyo qofkii aan hore weligiiba isu diiwaangelin ee isaguna imika qaatay ee warqadda la siiyey. Dhammaan qof kasta oo qaatay warqaddii berigii dhaweyto waxaa kaadhkiisii loo soo daabacay oo loo dhigay goobtii uu ka qaatay warqadda. Marka waxaanu leenahay qof waliba ha doonto kaadhkiisii, wuxuu diyaar ugu yahay qof walba kaadhkiisii goobtii uu ka qaatay warqadda ayaa loo soo dhigay oo uu u yaallaa. Waxaan leenahay muwaadin, ha iska beerdarraynin fursadda.
Labada qodob aan ku qoran waxa weeyaan muddada kaadh qaadashada waa imise cisho? Waa 10 cisho oo keliyata. 10-ka cishaad u baahannahay inaad ka faa'iidaysato. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan iskaa garab taagno oo aan wacyigelinta kaa caawino oo dhammaanba qof kastaaba u soo baxo kaadhkiisa oo uu doonto goobtii uu iska diiwaan geliyey. Halkee laga qaadanaya? Qof kaloo wax kasta waxaad ka qaadanaysaa meeshii hore aad iska diiwaan gelisay. Waxaanu ka digaynaa uun dadku inay 10-kaa cisho isdhigtaan oo israhdaan maalinta dambe aad tegi doontaa. Maalmaha dambe waxa noqda inay jaam noqoto oo dadku isku farabataan. 10-kaa cisho inaynu ka faa'iidaysano oo qof kastooba aad kaarkaaga soo qaadato.
Waxaan leenahay fadlan muwaadin, qaado kaarhkaaga codbixintaad xaqa u lahayd oo aad bisha isdiiwaangelinaysay oo warqadaadii doono. Qofka bil'aadanku xuquuq buu leeyey. Kaarhkaaga markaad jeebka ku seetid ayaad qofkaa doonaysa u hiilin karaysaa, markaasaad ciddaa doonaysid dooran karaysaa, markaasaad ciddaa doonaysid wax ugu ridi karaysaa. Qof aan kaarhka codaynta doonan oo 10 cisho soconaya cidna ma dooran karo, isna lama dooran karo. Fadlan bifadlan muwaadin, waxaan idigu celcelinaynaa gobollada ka socotaana jaaniska ka faa'iidaysana, intay ka bilaabmaysaana hay is abaabuleen. Dhallinyaradan diyaar waxay idigu yihiin inay guryaha idigu yimaadaan, idi qaadaan, idi soo celiyaan qofka waayeelka iyo qofkaan goobta garanayn.
Markaad doonayso inaad isbeddel samayso, wuxuu kaaga baahan yahay isbeddelku afar shay. Kow, waa inaad niyadda iyo qalbiga iyo awooddaada ku talagal culus aad ku tala gashaa inaad isbeddelka aad samayso oo aad niyad weyn la timaadaa. Taasi waxay kuu saamaxaysaa markaad niyadda la timaaddo inaad isbeddelka geliso wakhti, inaad isbeddelka u dulqaadato inta marxaladood iyo dhibaato uu kula maro. Marka qodobka labaad ee muhiimka waxa weeye, markaad doonayso inaad isbeddel samayso waanaad wakhti gelisaa. Maanta wakhtiga lagaa baahan yahay isbeddelku kaaga baahan yahay wax kale maaha, waa warqaddii horead qaadatay soo qaad ee aad ku sugaysay kaarhka saad ugu qaadan lahayd. Tag goobta kaadh qaybintu ka socoto, kuyuuga inta aad taagnaanaysa u sabir intaad kaarhkaaga gacanta ka gelinayso. Intaas waqti kaaga baahan maanta. Iyo inaad haysato wixii aad isbeddel ku samaynaysa. Si kastood maskaxda ugu haysa isbeddel samee, si kastood wakhti isleedahay u geliya isbeddel samee, haddii maalinta la codaynayo isbeddelku dhacayo kaarhkii aanad gacanta ku haynin, wax allo wax isbeddelood samayn kartaa ma jirto. Marka dadkii hore ee kaadharka hore u haystayna kaadharkooda ha hubsadaan si isbeddelka ay u dhaliyaan. Dadka dambe ee iminka kaadharka qaadanayaana kaadhkooda ha ilaashadaan.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.